Ku dhowaad 500 oo qoys ayaa soo gaaray xero horey loo dejiyey dadka barakacayaasha ah ee ka soo guuray dhulka gosha ah, kadib markii uu webigu ku soo fatahay guryahoodii iyo beerihii ay tacban jireen. Dadkan cusub ee soo gaaray deegaankan laga sameeyey inta u dhexaysa Buulo Guduud iyo Goobweyn waxay ka soo barakaceen dagaalada maalmahan ka socda galbeedka iyo waqooyiga magaalada Kismaayo ee u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo taageero dhanka cirkaa ka helaya ciidanka dowladda Maraykanka ee Africom. Daalka iyo diifta ka muuqata dadkan ma aha mid la qiyaasi karo. Intii ay dhexda soo socdeen waxay la soo kulmeen dhibaatooyin ay u geysteen ururka Al-Shabaab, iyadooy u dheertay cabsi ay ka qabaan in ay waxyeelle ka soo gaadho diyaaradaha duqaynta ka wada hawada, gaar ahaan kuwa duqaynaya deegaanada lagu dagaalamayo. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland, xildhibaano iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland ayaa maanta gaaray deegaankan, waxayna u kuurgaleen xaaladda deegaankan lagaga nool yahay, waxaana halkaa la gaarsiiyey booyad biyo ah, taas oo aan ku filayn dadka ku nool halkan. Dadkan ma haystaan hoy, cunto, cisbitaal iyo goob waxbarasho, waxayna u baahan yihiin in dib u dejin loo sameeyo. Waa kuwa qaar ka mida dadkan oo warbaahinta la hadla islamarkaana ka warbixiya xaaladooda.
Waa meesha hadda howlaha ka socdaan Janaac Cabdalla, Sooya, Saatu, Mayondo, maxeeda ilaa Gosha, maxeeda hoose. Dadku ilaa wuu iska soo daba dhacaya, maalin walbaba raxan baa imaanaysa. Xagga maxeeda biyo, abaar, maxeeda col, dhib ayaa looga soo qaxay. Dadku xoolama qaban, wal beeriley buu ahaa, beerini biyaha kaga fariistay. Haddana dagaalaba ka socdo, beeri laguma noqon karo. Marka dhibaatooyin fara badan baa lagu qabsaday meesha. Nin walbaba nin maxeeda ilmihiisa gacanta soo qabsada, wax alaaba loo wata male, xoolo lama qabin, qodotaa lahaa, beeriley baa lahaa. Kii kale miis yaruu ganacsan jiray, miiska ma jiro. Maqaayadihii ilmaha loo shidin jiray male, xagga dawyaa laga shaqaysan jiray. Marka baahidaas foosha xun baa nagu haysto. Dhulka hadda aan degnan waa dhul saxaro iska bannaan ah, wax hadda aan fara ku haynaba male. Musqul male, raashin male, isbitaal male, iskuul male, hooy male. Mataqaanaa inta bilaadan u baahanyo dhan baan u baahanay. Haweenka annaga bannaan waayo dhulka, naagti kaadi qabata ilaa qoraxda dhacdo waaye, meel ay ku lagu kala gaban male. Biyo ma haysano, noloshu waa biyo, biyo ma haysano, raashin ha sheegin, guri ha sheegin. Mataqaanaa inta bilaadan u baahan yaho, aas-aaska bilaadanka u baahan oo dhan baa naga maqan, waxaan fara ku hayno male.
Hay-ad noo imaada ma jirto. Dowladdaa mar noo imaada, waxayna siisay labadoo teendhayna siisay. Labadii teendhana waa dhammaadeen, binaan cadaa iska degana oo ilmihii waana gabarta umuleysay. Takhtar waa loo waayey, teetana waa loo waayey, wax loo helay ma leh. Markii dambe jidkaan joogsaday, baabuuraan soo leexiyey baa sidii aa lagu geeyey isbitaalka Kismaayo. Waxaan u baahannahay isbitaal, waxaan u baahannahay takhaatiir, waxaan u baahannahay ceelal, waxaan u baahannahay masqulooyin, waxaan u baahannahay guryo.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, Marwo Qamar Deeq Khaliif, iyo guddoomiyaha barakacayaasha iyo qaxootiga Jubbaland ayaa baaq u diray dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo, waxayna ugu baaqeen in dadkan dib u dejin loo sameeyo islamarkaana la soo gaaro.
Waxaan ka codsanaynaa in ay si dhaqso leh ay dadkan ula soo gaaraan noloshii maalmaha, guryihii ay degi lahayn musqulo loo dhiso, biyo waraabintii loo sameeyo, waxbarasho iyo caafimaad iyo loo helo MCH baanu ka codsanaynaa. Dowladda Jubbaland waxay qaban karto waan ognahay tabarteeda, waa iska muxuu ahaa dowlad aan waxaan ma qaban karto. Tuulo walbaa laga soo baxay, ilaa 30 iyo 20 iyo dhowr tuulo waaye dadkan. Waxaan codsanaynaa hay-adaha internationalka ah iyo kuwa localkaba in ay caruurtan iyo hooyooyinkan usoo degdegaan, iyo dadka waayeelada curyaamaha jiraan inay usoo ordaan oo ay caruurtan si loo caawini lahaa ay muxuu ahaa nagala qayb galaan.
In dadkan wax loo qabto, tuuladan keliyana ma aha, ugu yaraan dhowr iyo 20 tuulo oo ka soo qaxay ee Gosha iyo meelo ka duwan. Dadkaasu markii ay maqleen ee dhaqdhaqaaqa ciidamada Jubbaland qaadeen ayay soo naftooda ku aamini waayeen inay deganaadaan meeshay deganaayeen. Waxay imaadeen meeshan kulaylka ah oo ayna ku haysan shelter, oo ayna ku haysan raashin, oo ayna ku haysan wax daryeela haba ahaatee. Marka codsigaasaan gudbinay maalin dhoweyd, waxaan u tagnay UNHCR. UNHCR waxay tiri waa raadinaynaa wax, hay-adaha kalena waa la qaybsanaynaa. Insha Allah, Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa dadkan in wax loo qabto. Arrintan waa emergency, emergencygaana wax Jubbaland wax ka qaban karta runtii ma aha. Waa codsi u socda dowladda federaalka una socda international community, dadkan in la soo gaaro.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.